Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah, anagu waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Insha Allah idinkan waxaan nii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab. Inta inaga xanuunsana Allah inoo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabay, videoga ugu dambeeyay aan soo dhigay commentiyadii aad kasoo dhiibateen aada aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Laakiin nolosha sida aada moodeysiin ma ahin. Gabadhan waxay dhahday: aniga sodohday iyo isaga walaalihii magaalada aan deganahay iyo ila degan yihiin, wax saa u dheerna iskuma jirna bay tiri, oo cabaar yar bay ii jiraan bay tiri. Waan is aragnaa bay tiri, waqti waliba waan is aragnaa, way ii imaadeen bay tiri. Maalin quraatay islaanta sodohday iguma dhihin bay tiri, wiilkaygu wuu xanuunsanayaa, saasuu u jiran yahay, iska ilaali adiga ubadka, is ilaaliya hooyoy, gabadhaydii oo kalaa tahee is ilaaliya, iguma dhihin bay tiri. Mar alle markay imaadeen waxay igu dhahaan bay tiri, gabarh cunto macaan baa tahay, cuntooyinka waad garanaysaa, gabar waxaa tahay ubadkayga si fiican u korsanaysaa, gabar gurigeyga haysataa tahay, gabar ninkeyga adeecdaa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Ammaan mooyaane bay tiri, in ay wax ii sheegaan ay igu dhahaan ninkaygu inankaygu dhibaatadaasu qabaa, is ilaali hooye, gabadhaydii baa tahay, maalin quraata iguma dhihin bay tiri. Aniguna ninkayga haddii aan ku dhaha bay tiri, walaalo waxaan arkay kiniinada aada cunteed, waxaa tahay qof dhimirka ka xanuunsan baa tahay, aniga waan kaa cabsoonayaa, amba waan kaa tegayaa, amba waan kaa maxayeynaya, waxay tiri wuu idilayaa. Waayo ninkan waxay tiri wuu ijecel yahay bay tiri, waa nin wanaagsan bay tiri, laakiin bay tiri haddii aan u sheego waxa uu qabo wuu idilayaa bay tiri. Gabadhuna maad aragtay waxa ay doonayso, gabadhu waxa ay doonayso iyada unbaa hagaajisan kartaa, kolba sida de maxadaana ay ula dhaqmi kartona way ku wadataa. Waxay tiri habeenkii ma seexdo, isaga markuu shaqada aado ilmahana aan iskuulka u diro ayaan jiifsadaa bay tiri. Habeen oo dhan waxay tiri marna waxaa laygu dhahaa bay tiri sariirta kasoo deg, halkan buu galay, marna waxay tiri isagii baan iska ilaalinayaa bay tiri. Isaga waa kan waxay tiri kiniinkan buu ku tuuranaya, maskaxdiisu kaalma way u noqonaysaa, laakiin anu kiniin aan cunana. Marka adiga oo hooyo ah, hooyo ilma haysata, kuma dhihi kartid ilmahan dhig, adiga naftaada la caymad, kuma dhihi kartid. Hooyo weliba waxa ay rabtaa ilmaheyga meesha uu joogo in ay joogto ayay rabtaa. Hooyadan ilmaheyga hadduu gacanta ka baxayo, ayada hooyadeed ayay ku iimaan qabtaa inay u dhiibato, marka ilmaheyga way ka dheeraan kartaa. Laakiin ilmo aabihii intaad kaga tegtid, adiga aad meel wadan kale aad tegtid ama naftaada la caymad, never ever ma dhici karto, maya. Hooyo waliba waxaa qurux badan inay ilmaheyga u samirto, wax walibana ilmaheyga inay dulqaadato. Midna ha kuu sheege, adiga ha lagu dulmo, adiga waxaa dulmin, adiga waxaa dulmin, adiga ha lagu dulmo. Ilmo adduunka aad keentayna ha dulmin, oo naftaada inta aad la caymadid ilmahan, ilan gabadha meesha ay joogto waa cabsi soo maaha, inta iyadu ka caymado ilmihiina ay kaga tagto, dulm soo maaha. Meel ay nafteedii kala baxsanayso ilmaheyga may ku dayn kartaa? Maya, kuma dayn karto, kuma dayn karto. Laakiin maanta ninkaasi nin Soomaaliya hadduu ahaan lahaa, amba wadankii Soomaaliga hadday ahaan lahayd, Soomaaliya ahaan lahayd, wadankeyga ay ahaan lahayd, ilmaha way qaadan lahayd, ninkaa way iskaga tegi lahayd, si uun bay sameyn lahayd, ninkaa lamay joogteen. Laakiin marka ay maaragtay aad wadan ajaaniba aad joogtid, aad nin cidaadii ahayn aada nolosha la wadaagtid, ilmaha maanta haddii ay ka tagto xataa waxaa lagu dhahayaa hooyada waxa ay kaaga tagtay naagaha suuqay ahayd, rag badan bay haysatay, inay sumcadda kaa dilin. Marka aad weynaatid hadday kuu imato xataa in ay sumcadda kaa dilin. Ilmahaasi walaa isagoo yar walaa isagoo weyn adiga ku yeeli maayo. Laakiin ilmo aad Soomaali u dhashay oo wadankii aad kaga tagtay oo dan iyo duruufani kala qaaday, marka uu weynaado haddaa xataa soo dodoon tagtid u imatid, waa loo sheegaya, jaarkiibaa u sheegay, waxaa lagu dhahayaa hooyada dan iyo duruufo ayay kaaga tagtay, oo ilmahaagaasi wuu ku yeelayaa. Laakiin ilma ajaaniba never. Kol haddaad mar haddaad ilbaab ka baxdid shaqa kuma lihid. Haddii aad qurux badan tahay, gabar yar aad tahay, caafimaad qabtid, iska guurso wiil Soomaaliya. Wiilkaas Soomaaliga ka adag tahay, kaasaa lagaa ridayaa, kaasaad ka baxsan kartaa, kaasaa ilmaha ka qaadan kartaa. Ragga Soomaalidu hadduu ninka Soomaaliga uu ku naco, maad aragtay, wuu kaa tegayaa. Ninka Soomaaliga hadduu ku naco, adiga ilmahaagii wuu kaa tegayaa, wuu kaa dheeraanayaa, nolol kaluu samaysanayaa, naaga kaluu guursanayaa. Adiga waad iska iloobaysaa, ilmahaagaabaad iskala qarabsanaysaa, ilmahaagaabaad iska korsanaysaa, yaayo iibi, waxaa doontuu iibi, ilmahaagaasaa korsanaysaa. Laakiin ninkan ajaanibka isaga oo ku nacaya oo.
Arkaysid inuu ku nacayo, adigii karhay oo nacaysid oo doonayn, haddana ku sii dayn maayo. Ilmahaasu lugta haystaa, adigiina tegi maysid. Haddii uu xanuunsanayo, waala yahay, ka baxsan kari maysid oo ilmihiibuu haystaa. Wadanku Soomaaliya ma ahin oo baxsan kari maysid oo ilmaha la baxsan kari maysid. Saacad haddii lagu waayo, aleer baa dhacaysa, markaa waa lagu soo helaya oo lagu soo qabanaya ilmihii adigoo loo baxsan, meel lama mari karaysid. Markaa inta aanad guursan baa fursada haysataa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, waxyaalo badan aad ogeyn baa halkan jira, wadankaaga si aad ku ahayn baa dhulkan jira. Haddii aad tahay gabar yar oo qurux badan aad tahay, iska guurso wiil Soomaaliya oo qurux badan. Maanta fursadan aad haysatid an anigu wax kugu sheegayo, anigu shalay ma haysan. Wiil ajaanib qabo yaan u tegay oy gabar saaxiibta ii geysay. Waan ka waraystay, waxaan ku dhahay, waa cidan, waa sidee? Waxay igu dhahday, cidan waa cid, maad aragtay, maxadane in aqoon fiican leh, wadan qurux badan leh, waa dad dadka ixtiraama, waa dad, maad aragtay, ubadkooga maxadane in rajo ilmaha uu dhalo mustaqbalkiisa ka fikira oo mustaqbal u sameeya. Ciddani nin Soomaaliya uma dhigmaan. Wadan qurux badan baad aadaysaa, uu leeyahay, maxaadane, sharci baad qaadanaysaa, maxay baad sameynaysaa, maanta dhacaysa. Markaasna gabadhan markaa guur loo ballan qaado, maskaxdeeda oo dhan way furan taho, wixii kusoo dhaca way iska qaabishaa. Laakiin maanta anaa kuu sheegaya, anaa maanta kuu sheegaya waxyaalaha jira. Gabdho waxaa jira sharciyadii aan haysan, gabdho waxaa jira sharciyadii laga iibinayo oo lacagihii laga cunayo ayaa jira. Gabdho waxaa jira baahan oo loo baahaynayo oo waqtiguu doono guriga imanaya, waqtiguu doono imanayn, oo ubadkii ku gaajoonayaan. Ninkan ajaanibka wuu ubad jecelyahay baa lagu dhahaya. Maya, ma ahin. Aabuhu siday hooyada kuu jeceshahay ayuu isna kuu dhalay uu kuu jecel yahay. Laakiin aabuhu markuu hooyada la xisaabtamayo amba hooyada la ficiltamayo, adiga kuma jeclo. Wallaahi jacaylku way baaba'aysaa. Aabuhu hadduu hooyada ula xisaabtamayn, aabuha jacaylkiisu wuu jiraa. Laakiin aabaha hadduu hooyada la xisaabtamayo, uu hooyada ku kulul yahay, adiga jacaylkuuma haynayo. Imise jeer baa la dhahaa, gabarh ma nin maxaadane ajaaniba qabo oo Soomaaliyada yaa maxaadane lacag loo ururinayaa, loo baahaynayaa, loo maxaadane ku dhibaataysan, halkaa dakhtarkaa ku jirtaa sidaa ah, imisaa la dhahaa. Talabaad, gabdhaha markay gabadhu nin ajaaniba ay guursato, cod ma leh, codkeegu ma dheero. Gabadha markay nin Soomaaliya ay guursato, codkeegu dheeryahay, waa la maqlaa. Hadday qaylido waa la maqlaa, oo waxaa la dhahaa gabadha wiilka karida. Laakiin markaad nin ajaaniba aada guursatid, codkaagu ma dheero, lagu maqli. Hadda gabar yar baa tahay, qurux badan baa tahay, waxbaratay baa tahay, caafimaadkii haysaa tahay, qurux badan baa tahay. U hanee naftaada nin Soomaaliya, u hanee, guurso nin Soomaaliya. Haddaad qaylidid, qayladaada waa la maqlayaa. Haddii aad tirahda ninkan baasaa igu sab, waa lagu maqlaya, waa lagu socon, karida ninka, karida gabadha ninka baa lagu dhahaya. Laakiin nin ajaaniba marka aad guursato, cod ma lihid, codkaaga lama maqlayo. Qofkii ku maqla wuu kaa tallaabsanaya. Waxaa lagu dhahayaa, sharkaa waa khayr, adigaa doontay yaa lagu dhahaya, adigaa doontay. Qof kuu gargaaraya ma jirto, wallahi qof kuu gargaaraya ma jirto. Haddii aad shaqaysatid, lacagtaada wuu xisaabinaya, wuu eegaya gacantaada. Laakiin nin Soomaaliya haddii aad shaqaysatid, dan uma le, dan uma le lacagtaada. Haddaa amba gurigaa ku qurxiso amba cidaada si, dan uma le. Ogowna, ninkan ajaanibka adiga siduu kuula dhaqmayo, gabadh ciddooda ulama dhaqmayo. Wallaahi baasha meesha taalo waxaa waaye, adigaa sida uu kuula dhaqmayo ninkani ajaanibka, gabadhan ciddooda ulama dhaqmayo. Gabadhan ciddooda wuxuu ula dhaqmayaa sidii xeerka uga dhaqmaya. Wuu ka cabsoonayaa dowladiisii buu ka cabsoonaya, gabadha cidoodii buu ka cabsoonaya, walaalkeed buu ka cabsoonaya, walaasheed buu ka cabsoonaya, u ixtiraamaya, biilkiibuu gacanta ka saarayaa. Wax waliba shoppingkayga hadday doonto, wax waliba waxay doonto, qasab bay kaga qaadanaysaa, xeer bay u leedahay, way ka qaadanaysaa. Laakiin adiga markaad ajaanib tahay, indhuhu kuu cadaysanaya, indhaha ayuu kuu cadaysanaya. Anigana gabar fariidaan ahoo, gabar waxaan ahay balaaya ka dhacdo, gabar waxaan ahay xooggeega wax ku qaadanayso, gabar waxaan ahay dagaaltamayso, gabar waxaan ahay sharcigeyga marayso. Waxaa ma socoto. Dhulkan adiga ma lihid, xeerkan adiga ma lihid, isagaa waxaan oo dhan iskale. Yaana lagaa dhaadhicin.
Xoog baan wax ku qaadan, karti baan wax ku qaadan. Kartida marka aad waddankaagii joogtid, ogow, karti iyo awood waxaad ku haysataa waddankaagii, waxaana karti iyo awood u leedahay ciddaada. Haddii ay jirto, maadartay, cadaalad ay jirto, Filistiin ba wax loo qaban lahaa. Hadday cadaalad jirto, Filistiin ayaa wax loo qaban lahaa. Ku taamila qaado wadankaaga. Marka aad kasoo baxdid inaana cadaalad aana jirin, wuxuu Ilaahay kuu qoro aada qaadaysid bes. Lagaaga baahan yahay cagtaada meesha aad dhigaysid inaad ka hubsatid. Intaa lagaaga baahan yahay ood wax kale aad awood u lahayn. Yaana been laguu sheegin, yaana lagu oran maxadana sharci baa jira, yaana lagu oran sidan baa nahay, sidan baan u qurux badnahay. Waa la wala shaqaysanayaa, waa la wala shaqaysanayaa. Meeshan lacag baa taala oo laga shaqaysanayaa. Maadaama la wala shaqaysanayana, de wax qurux badan in lagu tuso adiga ayaa de maxaa ku qasbaya? Haddii wax foolxun lagu tuso, adigii ma daawanaysa, laakiin wax qurux badan waa inaa lagu tusaa. Nolol qurux badan oo khiyaaraya waa inaa lagu tusaa. Adigiina waad aaminaysaa, waad kusoo dhacaysaa, waxaad leedahay sidan ma moodeyn, sidan ma moodeyn baad oranaysaa. Laakiin ha u qabeyn walaasha waxyaalaha aad aragtid, waxyaalaha kugu soo dhaca inaad qof walaasha la wadaagtid, dhibaatada aad aragtid inaad qof walaasha la wadaagtid. Waxaa dhici karta inay xabad un ka badbaadi karto, inta kale iyayna ku maqlin. Uma baahnid inay dad badan ku maqlaan, laakiin inay xabadi ku maqasho ay ka badbaado waa wax dhici karaa. Naftaada u hor nin Soomaaliya, kaasaad ka adag tahay. Ha eegin waxaan dhacaya, waxaan la wadwadiyo, waxaan socdiyo, waxaan ogow xooggaaga waxaad u leedahay. Xoog waxaad u leedahay walaalka, xoog waxaad u leedahay walaalka. Iska celi walaalkaaga kaa weyn. Marka aad tiraahdid la dagaaltam, adiga oo 100% ka yar la dagaaltam, marka aad tirahdid ya uu kuu jiifsanayaa, kaasaad xoog u leedahay. Ku kale xoog uma lihi. Weligaana yaana hana iska dhaadhicin, yaana lagaa dhaadhicin karti baa wax lagu qaataa, xoog ayaa wax lagu qaataa. Waxaasi ma jirto. Wax xoog lagu qaatana ma jirto, wax kartina lagu qaatana ma jirto. Haddii aad waddankaaga kasoo baxdid, waddankaagunbaa xoog wax ku qaadan kartaa. Qof waddankaaga kugu imidina waad ka adag tahay oo xoog baad wax uga qaadan kartaa, oo xoog baad ku dili kartaa, oo awood baad u haysataa, oo awood baad u haysataa. Laakiin qof aad waddankiisa ugu imatay karti baan ku qaadanayaa amba karti baan ku wadanayaa ma jirto. Sharciga isagaa kuu saaray. Beri haddaad kala tagtiin, waa lagaa ceshanaya. Wadanka isagaa ku keenay. Beri haddii aad maxaadaanay kala tagtiin, wadanka waa lagaa qaadaya, waa lagu masaafurinayaa. Sharciga mar haddii lagaa ceshado, ilmihii waad ku dhashay, ilmihii beritole haddaad kala tagtiin, ilmihii isagaa la siinaya oo ilmaha wadankanbuu u dhashay. Wadan kale in la geeyo waa madnuuc. Ilmo wadankiisa u dhashay inaa wadan kale la geeyo waa madnuuc. Adigoo halaa ku imatay, adigoo halaa ku baxaysa yaa lagu dhahayaa. Marka intaa oo dhan intayna kuu iman, gabdhahan walaalihiina waxay kula wadaagayaan maxadaanay dhibaatooyinka ku dhacday. Adigana wax ku qaado. Intaad qurux badan tahay, inta aad yar tahay, inta aad wanaagsan tahay, intaad madartay aada xoog haysid, walaalkaaga Soomaaliga u hanee, walaalkaaga Soomaaliga si xoogaaga, quruxdaada, kartidaada, maxadaanay tarankaaga walaalkaaga Soomaaliga si. Marnaana ha ku fikirin inaa nin ajaaniba aada guursatid. Aniga waa dardaaran, amba iga yeel amba igu diid, aday ku jirtaa. Aniga waa dardaaran saasaa.